Waxaynu ka hadlaynaa bilahan barakaysan ee aynu ku jirro ee loo yaqaano al-ashhuru alxurum, bilihii xurmada lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala xurmada u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Biluhu Ilaahay agtiisa waa tiradoodu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jira afar xurmo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga iyo ictidaaga iyo dembiga iyo shay walba Alle subxaana wa tacaala uu xarimay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: dalika diinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Dulmiga bilaha iska ilaaliya, amba naftaada ha noqoto, amba khayrka ha noqoto, amba Ilaahay subxaana wa tacaala ha noqdo, dulmiga iyo macaasida iska ilaaliya buu Alle subxaana wa tacaala u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa isaga ayaa doorta wixii uu doono. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala qaar buu ka doortay, khalqigana Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa ayuu ka doortay. Bilaha qaar baa Alle subxaana wa tacaala uu doortay, ashhurul xurumka ayuu doortay, maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta Jimcaha ayuu ka doortay, habeenadana habeenka Leylatulqadriga ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ka doortay. Isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doono doorta. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inamra inaynu weynayno. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaysto, inagu galladaystay, oo laynooga baahan yahay bilaha xurmada le inaynu markaa ka faa'iidaysano. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: ina zamaana qad istadaara ka hay'atihi. Sabanku waxa uu ku soo noqday sidiisii iyo tartiibkiisii. Leanna waxa weeye nimanka mushrikiinta ah ayaa waxay samayn jireen bilaha xurmada le bay rari jireen, way kala tan magaranaysaa dib inooga dhigi odhan jireen, ta kale aan ka dhigne. Bilaha qaar bay siyaadin jireen, marka qaar bay 13 bilood ka dhigi jireen. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: sabanku sidiisii buu ku soo noqday, sidiisii ayuu ku soo noqday, tartiibkiisii hore Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay buu ku soo noqday. Maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray samaawaadka iyo dhulka sidii uu Ilaahay ugu talagalay ayaa uu ku soo noqday. Waa 12 bilood buu yihi Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Sanadku 4 bilood oo xurmale baa ku jiray, saddex isku xigaan. Saddexdaa isku xigaan waa maxay? Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaas way isku xigaan. Dulqacda ayay nimanka ku jiraa oo maanta 18-a. Ta afraadna waa bisha Rajab loo yaqaano. Afartaa bilood waa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, nebiguna sala Allahu calayh wasalam sunnada uu ku sheegay inay xurmo ay leeyihiin. Markaas xurmada markaa maxaa loola jeedaa ee ashhurulxurum loo yidhi? Waa laba arrimood. Waxaa la xarimay dagaalka. Dagaalku waa xaaraan haddaan lagu soo weerarin, adigu dagaal qaadi maysid, laakiin haddii lagu soo weeraro way isdifaacaysaa. Xataa dadkii mushrikiinta ahaa hadday xilligii jaahiliga uu ninku arko ninkii aabbihii dilay, bilaha muu taaban jirin, wuxuu odhan jiray hayna dhaafaan. Mararka qaar way rari jireenoo intay dembiga ay galaan bay dib u rari jireen, odhan jireen taa bishan dagaalka aynu galno, fursad baynu haysanaa, xurmada tadambe aynu rarno. Laakiin maanta runtii waxa weeyaan dhiigga dadka muslimiinta ah ayaa la daadinayaa oo habeen walba meel lagu laynayaa, oo dad ma garanaysaa sheeganaya mujaahidiin iyo islaam ayaa dadka muslimiinta bilaha xurmada dhiiggooda daadinaya. Ta kale waxa weeyaan ayasaa la yidhi in la weyneeyo bilahan oo tacdiim lagu sameeyo oo dunuubta la iska ilaaliyo, oo dembiga bilahan la sameeya wuu ka weyn yahay bilaha la sameeyo dunuubta la sameeyo bilaha kale, waayo xasanaadka waa la labalaabaya bilahan, dembiguna wuu ka weyn yahay dunuubta bilaha kale la galo. Isku mid maaha. Markaas camalka aad bilahan samayso ee wanaagsan iyo camalka bilaha kale aad samaysaa ma sinna. Dembiga bilahan qofku uu sameeyo iyo dembiga bilaha kale uu sameeyaa ma sinna. Waxa uu leeyahay bilahan isilaaliya ba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: walaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafiina ha dulmiina, macaasida iyo xumaha ka fogaada. Waxaa looga baahan yahay marka haddaba qofka muslimka ah oo la gudboon bilahan marka la joogo.
Arrimahan markaa soo socda, bilahan barakaysan inuu weyneeyo. Maxaad ku weynaynaysaa? Waa inaad daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aad badisaa, waa inaad ka fogaataa waxa la yaalla wixii macaasiya. Waayo bilahan cibaadaadka oo dhan baa isku yimaada, hadday noqoto salaad iyo soon iyo xaj iyo qayrkeedba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa layna amraya markaa bilahan iyo shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weynayno, ku weynayno daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Talabaad, waxaa looga baahan yahay inuu runtii qofku aad iyo aad uu isu ilaaliyo, oo aad iyo aad isu ilaaliyo, oo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu badiyo. Ta saddexaad, waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof waqaaf aho wixii Ilaahay qofka u xadeeyey ku joogsado oon ka tallaabin. Xadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay inuu isku taago, kitaabka Ilaahay wuxuu amraayo iyo sunnada Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxay amrayso inuu ku taagnaado, wixii laga reebana uu ka hadho. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: in Allaha xadda xuduudan, Ilaahay wuxuu idiin dhigay xuduud, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Xadkaa laydin dhigay ha ka tallaabina. Wa farada faraa'ida falaa tudayicuuha, waxna waa laydinku waajibiyey, ha luminina, xifdiya buu leeyahay. Wa xarama ashyaa'a falaa tantahikuuha, waxna waa laydinka reebay, ha ku dhicina, iyagana ka fogaada wixii laydinka reebay. Wa taraka ashyaa min hayri nisyaan, waxna Ilaahay subxaana wa tacaala isagoon iloobin ayuu ka tegey, naxariis idinka laydin naxariisanayo awgeed. Aqbala oo taana qaata oo ha baadhbaadhina, ma garanaysaa, sideeda ku qaata buu leeyahy Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Ta afraad, waxaa looga baahan yahay qofka inuu soomka badiyo bilahan. Dad caafimaad qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ku siiyey, bilahan soomka badi si aad ajar badan iyo sawaab iyo xasanaad aad marka aad u hesho. Waayo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam nin baa u yimi oo islaamay. Ninkii wuxuu ahaa nin aad iyo aad hay-addiisu ay qurux badan tahay. Waa uu ka noqday. Ninkii baa sanadkii dambe ku soo noqday, ninkii oo isbedelay oo aad iyo aad jirhkiisii iyo hay-addiisii iyo qaabku ha isu bedeleen. Nebigu waxa uu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Muddadii aan kaa tegeyba cunto maan cunin habeen mooyaane." Intiiba uu soomanaa. Intii uu ka tegay maalin walba waa uu soomayey. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ka daa soonka noocaas." Wuxuu yidhi: "Waan awoodaa." Waxa uu ku yidhi: "War iska daayo ashhurulxurumka uun, bal bilahaa soom," buu ku yidhi. Marka ashhurulxurum waxa kale iska daa. Marka runtii waxa weeyaan ashhurulxurum soomkoodu waa sunna meeye, marka inaad soonto ood bilaha ka faa'iidaysato, waayo xilliga dambe inaynu gaadhi Rabbiga khaaliqa ah ayaa markaa og. Waxaa Nebigu inoo tilmaamay soon la soomo Ramadaan kadib waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram, bisha muxaramka eh, bisha koobaad ee caamka hijiriga ah. Salaad la tukadana marka laga tago faralka, salaatuleylka ugu fadli badan buu yihi Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Qodobka shanaadee looga baahan yahay qofka waa inuu run had iyo jeeraale ku baraarugsanaado xurumaadka oo lagu dhaco, qofku macsi uu sameeyo iyo dembi uu galo in laga yaabo inay sabab u noqoto xasanaadkiisii hore iyo wanaagguu sameeyey inuu ku waayo, oo saa ma garanaysa ay kaga buraano sayi-aadkaas iyo xumahaas uu markaa uu la tago. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxuu leey: "Waxaan ogay dad ummadayda ka mid oo iman doona maalinta qiyaamaha, la iman doona xasanaad buuro waaweyn iyagoo sita iman doona maalinta qiyaamaha, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka dhigaya habaa'an manhuura, waxba kama jiraan. Waxaa la yeela wixii ay soo shaqaysteen Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigaya habaa'an manhuura." Saxaabigii markaa xadiiska nebiga ka warinayey wuxuu yidhi: "Nebi Allow, bal noo sifee, aanu iska ilaalinee, arrinkooda noo caddee, si aanan uga mid noqon annagoon ogeyn, bal duulkaa noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Horta waa walaalihiin, jidhkiinoo kalena way leeyihiin, sidaa u tukanaysaan bay u tukanayaan, habeenkii salaatuleylka waa ay tukanayaan oo waa idinla mid xagga, laakiin mushkiladooda maxay noqotay?
Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa qowm iyo duul markay gaar ay noqdaan intahakuu fii maxaarim illaah, macaasida iyo xumahay ku dhacaan. Idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, markay gaar la noqdaan, ay gaar ay keliyoobaan naftooda, waxba u aabbiyeeli maayaan. Intaa dadka ay la joogaan laakiin waa dad saalixiin oo fiicfiican, laakiin markay gaar noqdaan ayaa waxay ku dhiiran yihiin macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta taasi runtii aad ba badanta. Waxaa laga yaabaa qofku markuu gaar noqdo inuu moobiilkiisa iska qaato, wax walba iska daawado, uu iska eego. Runtii waa qadiya khadiira markaa weeye. Taas waxaa laga yaabaa camalkaaga inuu buriso, gaar ahaan ashhurulxurum, bilaha aynu ku jiro, iyadoo mar walba dembigu uu xaaraan yahay oo waxyaalahaas aanay bannaanayn, haddana inaynu isa sii ilaalinno ayaa laynooga baahan yahay. Ta lixaad, runtii waxaa looga baahan yahay qofku cumuuman inuu ku dadaalo daacooyinka iyo khayrka iyo wanaagga oo dhan, wuxuu doonaba ha noqday, wixii wanaaga inuu ku dadaalo ayaa looga baahan yahay. Qodobka toddobaad in looga baahan yahay waa inuu u degdego xasanaadka. Ayi camal iyo ayi khayr oo daaco ah waa inuu u degdegaa. Waxa la yaalo wixii sayi ah iyo xuma ah waa inuu ka fogaadaa. Markaa ta sideedaad ee ugu dambaysa, waxaa iyada looga baahan yahay runtii dulmiga inuu iska ilaaliyo. Dulmigu waa saddex: mid naftaadaad ka gelaysaa, macaasi iyo xumaad samaynaysaa; midna Ilaahay baad ka magaranaysaa ayaad ka gelaysaa oo Ilaahay baad subxaana wa tacaala uu qofku caasiyaya; midna khalqiga ama dadka makhluuqiinta ah buu ka gelayaa. Intuba waa wada muxaram weeyaan, Ilaahayna wuu xarimay. Marka inuu taana iska ilaaliyo, dulmiga uu ka fogaado, su Ilaahay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, waar hanafiina ha dulmiina. Wixii aad samaysaanee dembi ah waa dulmiga idinku soo noqonayaa, ha samaynina buu leeyahay. Waxaanu markaa walaalayaal, bilaha ashhurulxuramka inaynu ka faa'iidaysano ayaa laynooga baahan yahay. Cid waliba runtii inay dhowrto ama magarans dowladdana waxaa looga baahan yahay ashhurulxurumka inay ilaaliso oo runtii ina tacaddi iyo dulmi aanay samaynin oo dadka aanay iska xidhxidhin. Qolooyin kalena iyaguna inay joojiyaan wixii tacadiya ayaa loo baahan yahay. Nabadgelyada runta aynu ku wada noolaano, xuquuqdana la dhowro, cid walba xaqa ay leedahayna markaa la siiyo ayaa loo baahan yahay. Waa ashurku runtii dagaalkaa xaaraama, in la dagaalamo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimay. Dulmiga ayuu xarimay. Tacdiim in lagu sameeyo bilahan ayaa runtii layna amray. Markaas Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.